Haa, asalaamu calaykum. Wallaahi maasha Allah, wallaahi waan fiicannahay, sitiin. Maanta waxaan rabaa inaan kaaga sheekeeyo. Shalay baan ma ogtahay baan waxaan tagnay tii Fartuun ahayd gurigeedii. Aniga Raaxa waxaan tagnay Fartuun gurigeedii shalay casarkii. Waxaan dhinaa keen aan la soo yar sheekaysana wax yare. Subxaan Allah, subxaan Allah. Haddaan kaaga sheekeeyo waxaan gurigii kula soo kulannay. Haddaan kaaga sheekeeyo gurigeedii waxaan kula soo kulannay, waad yaabaysaa. Marka walaal, hadduu Ilaah yiraahdo, warkii baan ku siinayaa, kugu dhibcinaya, iga dhegayso. Shalayta waxaan doonnay qaraaxiyo sheeko, kadibna waxaan u tagnay uun tii Filsanayd oo gurigeedii. Haddaad aragto canjeeradii carruurtii, waxaad moodaa malaastii guryaha la malaasi jiray camal. Carruurtii baa gurigeedii dhannaa canjeerada say ugu malaasayeen, ugu malaasayeen, ugu malaasayeen. Ma canjeero base, suugada, yaanyada shiishida iyo kajabka guriga darbiyadiisa ku yaalla haddaa ogtahay sida ay tahay. Saa intaan u fiirina waxaan idhi, sidee naa guriga sidee ugu noosha qoftan, sidee gurigan ugu nooshahay, ilmahan sidee guriga ugu nool yihiin? Naa gurigeeda waxaa ku dhashay kutaan iyo daaniye. Soo ma xaaqda ah? Subxaan Allah, maxay xaaqaysaa? Ma qof gurigiisa aad moodaysa inay canjeero lagu malaasay, canjeero lagu malaasay? 8 ilmood bay haysataa ah, oo 8 ilmood iyo 20 ilmood waa la haystaa, guryahan waa la iska hagaajiyaa. Markaasaa qaylada wuu wuu qaa quu. Gurigan sidee buu qof ugu soo hoydaa? Nin sidee ugu soo hoydaa gurigan baan is iri. Naa gabadhan gurigeeda sidee buu nin ugu soo hoydaa? Waa bes, waaba tan, waaba u dhammaatay. Naa intay shaaha noo soo karinaysay baan saa isku qaqandhuufanaynay, aniga laa ilaaha illa Allah, isku qaqandhuufanayn ee isku qaqandhuufanayn ee isku qaqandhuufanayn baan naga iska dhisin. Shaah bay noo soo karinaysay, iyadii baaban xan nafta kaga goynaba. Maxaa xana wayba leedahay iyadaa silicsanay, iyadaaba waxaasoo dhan maaragtay. Hadday waxaasoo dhan ayna samayn, ay samaysan gurigeeda iska hagaajin lahayd, yaa wax dhihi lahaa qofka u yimaadaba qurux miyay waalanta? Albaabka markii sidaa loo soo garaaco oo qaw qaw laga soo siiyo, qofka lagama furaba hadduun guriga kuu hagaajisnaynba. Adoon gurigaada uu kuu hagaajisnayn oo kuu nadiifsanayn, miyaa albaabkaada qof kale laga furaa? Horta way khaldantay kow inay albaabka naga furto ma ahayn, sababta annagu wax ma qarin karraba. Haddaan waxaan ku aragnay magaalada ma wada gelinaynaa inay qofta qof nool ahayn oo dixiri gurigeeda ku jiro, oo caruurteeda ay dhimatay, oo gurigeedii wada maaragtay daaniye yahay, oo gurigeedii wada na noloshay ku nooshahay waxba ma oga iyadii. Annagii furaashyadii hoostoodii, fadhiga gadaashiisii dambe, wixii oo wada canjeero wada bariiska ku jira. Waxaan idhi, jikada jika ma qabto miyaa gabadhan? Maxaa ay tahay fadhigan jikada noqday bariiska lagu cunay, bariiska sariirta hoostooda laga, kuraastii hoostooda bariis baa laga buuxiyey. Dheg dhega haddaa aragto sharaabka ku daadsan, caruur akhlaaqlaba maba haysataba. Caruurteeda guriga saas u wada fadhiyeen oo guriga daaqadihiisii, daaqadaha haddaad indhaha saarto, daaqad ayna ku dhaqin xagee kaloorin baa daaqadaha lagu xoqaa, kaloorin kaloorin. Guri ayn kaloorin ku xoq kumayn xoqin, waxba kuma iska dhaaf kaloorina, biyo cad mayna saa umarmarin. Gurigiiyo waxaan u tagnay, Ilaahay baan ku dhaartay nolosha ay ku nool ay ku nooshahay gabadhaas haddaa ogtahay iyo siday gabadh fiican iskaga dhidhigto. Aama aama, war ma haysid, war ma haysid, shib iska dheh, shib iska dheh, shib iska dheh. Waan yaabnay annagu, waan yaabnay, alla yaabnay shalaytoo dhan. Ilaahay dembigeeda taa naga dhaaf, Ilaahay dembigeeda ha naga dhaaf. Ilaa iyo markaan kasoo tegay ilaa iyo saacadda taleefon baan dirayaa, kolba ruux baan u sheegayaa, kolba ruux baan u sheegay, kolba saaxiibtay baan la hadlay. Kulli saaxiibaday oo dhan maanta way wada ogyihiin.
Hadda saaxiibteedii kale ila socotayna iyaduna saaxiibadeedan ba usii wada sheegta. Magaalada dhan maanta gurigeeda way wada ogyihiin. Guriga waxa ku jiro, bacaha ku jirto. Naa weligeedii alaheed basaa intay miisaska soo tiri mayna xaaqin, waxbaba mayna qabaninba. Yacni maxay jikada unbay carruurta intay dhex istaagto isaa dhahdo unbay seexan jirtay. Jikadii xataa iskamay hagaajin. Qoftaas sidee waayahay loo qabayaa? Sidee nin u qabayaa? Sidee u noolaanaysaa? Sidee maaragtay? Waxa maxay waxaasoo kaleeto? Weligaa Allah waxaasoo kale ma aragtay? Weligay ma arkin anu. Hadda aduu aragtay, anu weligay ma arkin. Gabadhaas maskixiyan bay u xanuunsantahay, maskixiyan, maskixiyan, maskixiyan bay u xanuunsan tahay. Qofkaasoo kaleeto anu waxay la tahay inay waalan tahayba. Haddayna waalayn, nadaafaddu iimaankay ka mid tahay. Maxay tahay canjeerada darbiyadeeda saa ugu malaasan, saa ugu malaasan, saa carruurta ma iska fadhiisiso dhahdo darbiyada laguma tirtiro canjeerada hooyo, farxal maaha, orda soo farxasha may ku tiraado. Maxay tahay yaanyadan guriga lagu bilbilahay, saa loogu bilbilahay, saa loogu bilbilahay, loogu turtuuray? Maxay tahay? Anuu albaabkaygaba naa kama fura ah. Yaa naa kama furtid ba albaabkaada. Oo sabab waxaada naagaha gurigaada uga furin waxaa tahay baa sugta. Naaga guriga intii saa la uunsi loogu shido adduun oo daaqadaha loo furo oo wax kasta lagu sameeyo oo baa taleefon intii la diraa loo yeedhaa gabdhaha si ay gurigaada u arkaan. Waa inay gurigaada fiiriyaan ay arkaan siduu yahay, oy kugu ammaanaan. Taleefanna intaad qaadato, maxay tahay albaabada la xidhanayo? Naag albaab xidhato haddaa aragto oo loo soo gelin waa tu basaraya wey oo waxba iska hagaajin. Haddaa aragto naag aan saaxiib lahayn, haddaa aragto naag aan maaragtay dadka soo dhexgelin, waa basari. Gurigeeda unbay diidantay in laga arko. Runtaan kuu sheegi. Ha waxaa intaa iska dayso, guriga iska hagaajiso oo dhalo ka dhigto, dhalo dhalo ka dhigto, yaa u yeedha haweenka adu oo saa shahinta kafeega iyo adduunka u kariso, saa loogu sheekeeyo gurigaada kuyo udgoon meelaha lagaaga sheekeeyo. Hadhow la dhaho heblo gurigeeda unsiga kama dego, Allahu akbar, heblo gurigeeda saa ha loogu soo xiiso, saas saas saas. Haweenka o dhan intay soo wada dabayacaan, saa shaha ugu karay casar kasta, sabti kasta iyo axad kasta gurigeeda saa ha loogu buuxo saa. Haddii kaleetonkan guri aan la imaanayn haddaa aragto, waa guri ay ka shidan tahay baan ku iri, oo waxba mar hore laga tegay oo dayacan weeyaan. Naa waxaa intaa iska dayso, dhaga iska sii baan ku iri. Guriga maxay tahay meeshan ka fiiriyaa duleesho dadka iyo naaga ima soo gashay iyo naa naga daabaan ku dhiri. Waxay samaynayso waa in lagu imaado shaha saa u karisidoo gurigaada waa lagu faanaaba. Aniga intaasoo naagood gabdhood baa ii yimid, aniga intaasoo haweenaa ii yimid baa lagu faanaaba. Gabadha dhahda anigu saaxiibba ma lihi oo dadka gurigayga ani carruurtayda iyo aniga taa waaba laga shakinba. Far baa kusoo gelaysa haddaad tirahda aniga carruurtayda bes way, saaxiibba ma lihi. Anu taasaan kuu sheegayaa. Iska ilaali, iska ilaali, saaxiibo yeelo guriga gabdhaha dhan kusoo wada xaree insha Allah.